Qurux iminka waxaa lagu dhahay adi Ingiriiska joogtaa, ma shaqaysaa hadda? Adi maxaa qabataa iminka? What maxaa nolosha iminka? What's your plan?
Nin Soomaalida qosolay kugu dilaya mugta. Nin weli nin loo soo diray bakshadii oo shaqada oo soo gal timekaada la gaarin la dhahay oo laadhuu iska ciyaara maaragta. Bal hadda laadhuu soo kordhina mu iska cibaadays, shaqaaba laga rabaaye.
Ah, macnaha adduunyadu waa iska saase. Dad baa hoostana kusoo daray surwaalada cadcadna iska ilaali. Surwaal cad yaa xidhabaniyo, wax walba iska dhici kare. Surwaal cad yaa xiran kara, waa iska ilaali surwaalka cad. Wax walba iska dhici kara, surwaal cad lama xidhan kare.
Hadda goormee aad soo bixi, goormee soo bixi kartaa?
15 cisho kadib waa soo baxa insha Allah. Waxaa sameynaa markaa soo baxo.
Ani soo laabasho ma jirto, Yurub waa laygala soo daaya taaganay, cimri qaldanaa ku imaaday.
Allah Allah, waraa eeg, waxaad samaynaysaa ma garanaysaa Qurux Kudhiiglow? Adi Ingiriiska moogtahay, Yurub haafkiiba moogta. Ingiriiska lagu sheegay waa Yurub haafkii. Adigu ma baanida wadamo kala tagtid, kolba maxaa la kolba Ingiriiska gobol ka tag, gobol kale, gobol mar xaggan, mar xaggan.
YouTube-kayga hadduu ii hagaagaa, Glasgow aan tagi lahaa, meel la dhahay Edinburgh.
Annaga YouTube-kii wuu noo hagaagsan yahay, YouTube-yada dhanaa noo hagaagsan, waxbana ma samaynayno.
Ma adi qaybta sixirkaa lagaa tumi waaya, laakiin qaybta waxaa waaye.
Yaa sixir maa, wax kalaa jira, waxbaa jira, wax jiraba, wax jiraba, waxbaa jira. Sixir ma jira, laakiin wax kala jira. Wax fahan adi fahaniyo.
Allah, Glasgow aan tagaa, suldaanka, maasha Allah. Germany lagu nool yahay, laba xab fiyoora lasoo dira. Ilaahay baabaa kuu furo.
No, Jarmal saaxiib dee horta eeg, macnaha wadamada aan si fiican u aqaanaa moogtahay. Yurub Switzerland baa ugu fiican. Switzerland waa Yurub wadanka keliyaata ee dhowrku kusoo galay, dhowr kuna kusoo galay. Qolka aad degan tahay $1,200, hal qol $1,200. Horaa maalin aniga Maxamed Saacid isla soconnaa, waxaan tegnay Zurich aa tegnay. Waraa kafee yaraa ka cabnay Starbuckska, $17 laga qaaday. Markaasaan yidhi bal sug, maadaamay Zurich qaali tahay, Geneva tegnay. Geneva haddana tegnay. Waxaan cunay keeg yar oo macnaha eber u yara samaysan iyo maxaa la yidhahdaa orange juice iyo xabad kafee, haddana $28 laga qaaday. Waraha qofka intaa ka qaaday, qof orange juice yar iyo kafee cabay, muxuu ka qaadi karaa qof qadiyaa ma casheey? Muxuu ka qaadi karaa qof toddoba qof ay la socdaan familia?
Ee gurigeyga
Switzerland dadka jooga aa lacag haysta ya.
Gurigeyga haddaan ku karsadana maxaa dhib miya?
Gurigaaga waa see karsan kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay Switzerland waa meesha lacag badaan laga sameeyo, haddana lacag degdeg u baxdo. Manaa waxaas ka arkaysaa dad iska qaadanaya 4.
Norway. Norway saas waay mogta. Ingiriiska dhaqaale fiicanaan kusoo gala, haddana waa sii baxaa eber.
Norway ma arkin yo, Norway fiila ka cabsadaan iyo dad kalaa ku badan, laakiin waa maxaa meelaha waa iska ilaaliyaa. Norway horta kuyin qaabanaa joogto soma? Ya Finland ayaa jooga.
Adi maalin walba dirislo dhiiqanoo bilaw, haddana ma maalin walba life nagala soo furto. Adig wax leynoo bilaw.
Maya, midaa kuu sheegaa, dhiiqadu weli way kala weyn tahay. Inagu waan iska hadlayna, waan iska sheekaysanana, inagu ma jawaabno. Macnaha jawaabi waxaa ma bixinna mogtahay, laakiin waan iska sheekaysanana. Marka waxaan ku leeyahay Norway iyo meeshaas taa waan ka yar cabsaa. Weligii ma tegin dee, sababtaas ku leeyahay weligii ani ma aadin meesha mogtahay. Marka cabsi ah xaggaa ka jirta, waan ka yar cabsadaa. Laakiin ani Switzerland kaaga sheekanaya. Switzerland dadka jooga waa taajiriin, taajiriinna maa. Sababtuna waxa weeyaan lacag badanay qaataan, haddana lacag badanay bixiyaan. Gurigii aa lacag badana, cuntadii baa lacag badana, tigidhkii baa lacag badana, wax walba waa iska lacag badan. Marka sababtaasay difference u tahay.
Hal midaan kuu sheegaa. Marka ani insha Allah samarka imaana tuur hadda waa baraf wax la duubo male mogta. Ilaa wixii lagu soo baxay waa inay soo laabtaan.
Wallahi qorokudhiiglow, horta Nairobi horta ma maqashay wixii ka dhacay Nairobi markaad tagtay adi kadib?
Warna horta Nairobi wallahi been ku.
Nairobi waraha dadka Nairobi jooga ee macnaha dhalinyarada ah enan macnaha dee lahayn meelaha maxaa la yidhahdaa wax lagu iibiyo iyo meelaha shoobabka iyo meelaha telefoon lagu iibiyo, waxa inta kale maskaxdoodu waxay joogtaa Yurub iyo Maraykan, laakiin qolfadda ayaa joogta Islii iyo Parkland iyo Park Road iyo meelaha kale, laakiin maskaxdoodu Yurub Maraykan, Canada joogtaa. Laakiin qolfaddu boodhay saaranta, qolfadda meelaha qolfaddu saaran.
Ay. Dirisle, hadda Soomaalida inta ugu badan intay xiisaysa waa wadamada ugu badan waa Maraykan ama waa UK ama waa Canada ama waa Australia. Waxaasa ugu badan mugta iyo Switzerland oo kale oo yacni wadamada ay iska jecel yihiin.
Sax.
Wallaahi intaas wadan aan soo tiriyey waxaa 100% Andrisle markaan Soomaali joogo, Kenya markaan joogin waa ku dhihi jiray, waxaaba 100% ka fiican ninkii Afrika uu kala kacdo, yani ninkii shiid maya ninkii Afrika uu kala kacdo. Waraa Dirisle, waa iska baxay, kistoo yara iska hele, sauna iska waxaa iska aaday yaa meelihii la aad aadi jiray wareega jibla outing waa wax walba cheap, raqiis man.
Eeg, midaa kuu sheegaa. Ani maanta ma layga sheekeynaa qurbo African laygala, labadaba waa arkay, moogtahay? African waa arkay, qurbahana waa arkay. Marka run laga hadlo, Afrika wax dhaanta ma jirto. Ani sanad Nairobi minayseen, one year aan Nairobi joogaa. Maxaa ugu noolaan waayey Switzerland? Maxaa ugu noolaan waayey? Maxaa u joogi waayey meel kale? Maxaa ugu noolaan waayey? Macnaha ilan Yurub intaasay leegtahay, Yurub Austria keliyaata maahe. Sababtu waxa weeyaan maskixiyan, jeebkaaga, maxaa la yidhaahdaa, farxadaada, wax walba.
Laakiin Dirisle Afrika iyo qurbaha lacagta aad waxay u soconay Afrika maxaa waay laakiin?
Sababtoo lacag badanaa kusoo gali Afrika, lacag badanaa kusoo gali, lacag badan ha baxda markaa. Laakiin Yurub markay kusoo gasho $1,700 ay 400 baxdo, 1,300 ay ku hadha, ama 1,200 ama $1,000 uu ku haro, oo haddana stress ku haysto, oo markaa meelaa socotid aad leedahay.
Haddana Diriso, waxaa laga yaaba bukase Soomaalida alarmi inuu ugu xiran yahay umalaysaa xilliga mishaarkuu soo dhaco mogta.
De waaba qasab, waaba la ogyahay. Waxa lagu oranayaa, adigu kaarkeed haysataa? Anigu waxaan haystaa Mastercard. Okay, bisha 24-teeda kusoo dhacaa, saa oo la soo hayade ayaa lagu oranaya. Waaba la ogyahayba. Mastercard miya ahaa? Wallahi idinka hore waad naga horreysiin, wuxuu soo dhacaa 24-ta soo dhacaa. Anini waxaan haystaa wax kaluu sheegaa, kan wuxuu soo dhacaa 30-ka bisha oo lagu oranaa.
Laba dadka labaan kula talinaa, dadka laba lee kula talinaa, mafahan?
Anu China u guuraya imika waxaas.
Ani dad Oo kugula talinaa, qurbaha markaa imaanaysid ama Yurub ama Maraykan, adoo dad u baahnayn imaaw, fahanta adi? Adoo dad u baahneed oo nin meel hadday wax si ka noqdaan meel kale ka daberi kara, meel hadday just saas ku imaw.
Mid baa yidhi Afrika maxaa yaala? Afrika waxaa taala. Walaa adi qurux kudhuule, ma aaminsan tahay Afrika shaqa ma taalo? Ma aaminsan tahay?
Haa, aadaa u aaminsanahay.
Inay shaqa oolin.
Yacni laba un kala qaadaa, ma fahanta? Ha fiirina Dirisle dabaqada dhexe iyo dabaqada sare, ma fahanta?
Sax.
2 sano aan subax walba, ku dhowaad sanad aan subax walba intaan kalaho kaco aan shaqo raadinayo.
Markaa shaqada aad raadinaysa aduma waxay ahayd tu xafiis aad rabtid mise tu meel wax laga gadgadayo inaad rabtid?
Sanad Markay dhammaatay sanadkii, yacni adiga hidaayada waa jirtaa, wax hidaayada Ilaahay kuugu kalifa, ma fahamta? Wax hidaayo oo Ilaahay kuugu deeqa, nasiibka waa jiraa, laakiin maximum qofka Afrika ku nool lacagta ku shaqeeya waxay noqonaysaa 150, $100. Waa dadka normalka markaa ka hadalnaya. Hadda Nairobi shaqooyinka ugu badan waa ama dukaan ama maqaayad, waa 15,000 ilaa 10,000, waa $150.
Sax.
150-kaas dollar guriga kirada uu qofka ku nool yahay waa $100.
Sax.
50-kaas noloshiisa iyo transportationkiisa ma ku filna. Waa yacni normal people markaan ka hadlaya, annagoo kale radio ku jirna iyo annagoo kale galgalkeena iska badan ma ka hadlayo.
Sax.
Laakiin Afrika qofka jooga hal mar hadday u kala kacdo, nolol raaxa leh ku noolaanaa oo ka raaxa badan Maraykan iyo Yurub.
Haddaba aan kaa dhex gala xagga aniyo.
Laakiin
Halkan aad sheegi sidaad leedahay $150 uu qofku Afrika jooga qaataa. War qaar baa laga yaabaa $150 wax ka yar in ay meesha ay ka shaqeeyaan ka qaataan, $80 inay ka qaataan laga yaabaa. Laakiin waxaa ka badan lacagta qaab kale usoo gasha dadka badanaa.
Ay lacagtii
Ilaahay meelaha qaar uu u furay.
Lacagtii laga qaado makase.
Ha laga qaado kuwa Maraykan jooga, ha laga qaado. Laakiin si kale markay lacagtu kuu soo gasho, waxay ku xidhan tahay lacagtaa ku soo gashay adigu meesha aad gelisid. Haddii aad cuntid ood musqusha geysid, saasay kaaga tegtay. Haddaad laakiin shilin shilin ku dartid, dee marka shilin shilin lagu daro waxbaa soo baxa. Jaago hooyooyinkan iyo aabooyinkan iyo ay kuwii sii dhalay, kuwii sii dhalay, ma PhD bay haysteen? Ma Master bay ahaayeen?
May.
Ma diploma iyo degree ku shaqaynayeen?
May.
Waa maya. Maxay sameeyeen? Way survive garoobeen. Waxay sameeyeen, waxay haysteen ayay wax ku dareen. Shilinba shilin bay ku dareen, 100kii dollar ay $50 ku dareen. Kadibna markay 150 noqotay, meel kale sii geliyeen. Dadkiina soo koriy maadaamay saa samayn karayaan, annagoo dhalinyaro ah oo ciyaala oo macnaha xoog haysana oo dhan ciyaal naga daba ooyin, waan awoodnaa in aan $1000 intaan samayno aan 10,000 u bedelno, 10,000 kaa kulan aan meel geliyo, meeshaana aan u dhintay ilaa wax ka soo baxaan.
Iimaan. Fiiri, iimaanana jirin, ma fahamta? Fiiri.
Ah.
Iimaanana jirin wallahi Dirisle. Ani hadda marka, for example, aniga iska soo hadla, maaragtay, dadka Nairobi isla imaanay waxaan gaaraynay ku dhowaad 15 ruux. Ani keliya ka soo haray.
Oo macnaha wax helay baa ka wadaa?
Yacni dadkaan isla soo Nairobi waxaa lagu soo galayo alaabtii maarka baabuuradii gadaa.
Barabagas aye.
Yacni dadkaan Nairobi isla imaanay aan ku dhahay, ani besaan ka soo haray aan ku dhahay.
Aye.
Isla markii waxaa dhacday dadkii dhan sanad 6 bilood markii la joogo inay la wada laabto, Soomaali loo wada laabto.
Maadaama nolosha adkaatay miya?
Haa, yacni qofka, yani hadalkaadan sii raaca, qofka bini'aadanka asaa noloshiisa bedeli kara. Yacni Ilaahay waxa waaye garaadka oo Ilaahay nagu karaameeyey waxa waaye walaqad karamna bini aadama, bini'aadanka waa karaameynoo dhahay mugta karaamada inaa ka run sheegto waaye. Plan A hadduu jiiray, plan B, B hadduu jiiray, C. Marka aw barnaamijkii dhanaa jawigii dhan intuu kugu wareeray, yani waxaan ka hadlayan kuu sheega. Aday in qaar ka mid ah dhalinyarta waxaan soo baranay mugtaas, qofku markuu kastoo wax soo barto wuxuu jecel yahay shaqo mustawihiisa ku habboon.
Haa, 100%.
Yacni dadka wax soo bartay iyo dadka aan wax baranin, dadka dunida ugu saameynta badan makase?
Dadka aan waxba soo baran.
That's it. Inta adduunka ugu taajirsan, inta adduunka ugu ku oolka badan waa dadka aanan 100% wax baranin, sababtoo ah qofka aanan wax baranin shaqo walba maka deerinayo muk.
Haa, uu tijaabinaya.
Maxaa taqaanaa? Maqaayad ka shaqey, maqaayadaan ku shaqeynaa. Maxaa taqaanaa adiga? Kirishboy noqo. Waxaa laga yaabaa one day afar meel inay income ka soo gasho. Aw bachelor degree iyo master wuxuu ku xisaabtama, waryaa, ma adoo master degree wadato maqaayadan iyo warehousekan ka shaqey kartaa? No, ma ku qalanto, ma ku qalanto. Si uu dhahay 10 sano, 9 sano, 40 sano dhaafaysa. Markaasu wuxuu arkaa kii shalay maqaayadda ka shaqeynaya oo gaari Mercedes Benz wata.
Haa, qorokudhilow anu.
Diyaar wuxuu u yahay xafiiskiisa inuu fariisto marka oo wax uu xisaabiyey. Adduunka markaa opportunity waysid, waxaa loo dhaqmaa sida ruux jaahil oo kale.
War runa, imika dhalinyaraa nahay kowdhe. Dhalinyar inaga ina lamid ah ayaa Yurub oo dhan joogta. Waxaa 90% buuxa Yurub, 90% waxaa buuxa dhalinyaro cabta, cunta, shaqo tegta, ku soo laabata gurigooda oo kira ah, oonan wax kale meel dhiganin ama wax kale aanan dhisanin ama meel kale aynan wax u oolin. Way cabbaan, way cunaan, shaqay tagaan, way ka soo laabtaan, gurigay imaadaan, way seexdaan. Haddana routineku waa saas, like 9 to 5 every single day, maalin walba, maalin walba, maalin walba. Wax meel u yaalan ma jiraan, macnaha ma jiraan wax meel uga dhisan, ma jiraan wax ay dhisteen ay samaysteen. Laakiin dadkaas laga yaaba inay joogaan 17 sano ama 18 sano ama 12 sano Yurubta, ma fahanti?
Si fiican.
Marka niyo anigu waxaan aaminsanahay qofka bini'aadankii isagay ku xiran tahay, ama Yurub ha jooga ama Afrika ha jooga, isagay ku xiran tahay waxa uu soo saari karo, isagay ku xiran tahay waxa uu samayn karo. Waa qof walba iyo kartidiisa. Muhiimaddu ma aha waddankaad joogtid ee muhiimaddu waxa weeyaan kartidaada. Qof walba qofkuu ka karti badan yahay uu ka wax soo saar badan yahay. Marka anu waan arkay dad badan oo iska jooga meesha imika aad joogtid ama meel lamida Oo macnaha way raaxaysteen, macnaha been laskuma sheego, like maalin walba dabaq bay arkayaan oo jawigoodu macaan yahay, barafaa la iska dhex lugaynaa, shaqaa la aadaa, waa laga soo laabanaa, cuntaa la cunaa, waa la seexana, guri yaroo fiican la degan yahay. Laakiin intaa wax dheer oo ay haystaan ma jiro. Waxaa ka mid ah Maxamed Saacid oo kale. Imiga Maxamed Saacid Yurubta intaasoo dhan buu joogaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu soo laabtaa, shaqaduu tagaa. Nothing at all. Commentuu kusoo qoraa haddana. That's all.
Xitaa timihiisa ku waay. Fiir.
That's surviving. Waa Surviving waxaasi wuu survive gareeyey, xitaa wuxuu gaaray heer uu tamaa ku waayey warar, heer uu wuxuu gaaray.
Male. Aniga haddaan gaaro meel heer aan timaha ku waayo, waa inay ii furan tahay meel timaha lagu beero. Ya, markaa timahaada weynayso waa inay ku furan tahay meel business oo timaha lagu beero adiga aad leedahay. Laakiin timaha iga haaday 50 sano Haddana timahana ma beeran kari, waa jaraa dhinacyaha bisaan ka jaraa, inta kale koofiyaan ku dhamaystirtaa.
ama meel timaa lagu jaro.
Waa abaar noo adaa caytin bilaawto, waa soconay baashi.
Oryaanka haddaa war horta caawa maanta caawa iskaliya habeenaa umalaa maaragta aniga igan macal weli programka Yurubta igu jira maaragta oo program sana weli waxbaa iska saaraa.
Drisle, hadda fiiri, inta aan ka hadlayno waa wax annaga aan walaalnimo walaaladeynana daawanayna, waayo dadka hadda nagu xiran wadada mas-uulkanaan Alla ka soko waxa usoo gudbinayna waa wax positive inay noqdaan. Skillska idin siinayna hadda waxay tahay meel walba opportunity way taallaa. Fiiri, matashade iyo matashiishe aa adduunka ugu xun. Adiga fiiri, 10 sanaad aniga hadda markaan ka hadlayan ku dhahay, wallaahi mishaarkeyga ugu horeeyey, Drislow, $50 oo ah, $50, mafaan, $50 oo ah meel ooma shaqeynaya oomo.
Surviving, huh?
Yaa.
Waa isku geynay waa weliba waxaan maqlay inaa albaabada isku garaac jirtay, ooman gadnaaye, oomada ma naga gadanaysin, fadlan ma iibsanaya, tanaa iibina, waa u kala sheeg sheegay flavorka u sheegay, vanilla mid ah, mid Oreo ah, mid chocolate ah, oo kala duwanaaye.
Feeri, Oomada feeri, oomada $50 intaanan ka shaqaynin, intee shaqa soo maray makase home teaching inaa ilmo wax u dhiga sharqaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wakaa waxaa la rabaa inaad survive soo survive, nin adag inaad soo
Inaan soo maray sharqaankoo aan tagay waa failure aan ku noqday, failure sharqaanaan ku guul daraystay inaan kusoo baxo. Suudaa lee dhiibay, gadaal intaan ka bilaabay qoorta ku geey tolmada, wixii dhan aan isku daray. Waxaa ma ku qaadanin qualified oo suud toli kara ma tiid, anigaa qurux ku dhiglas le dhahay. Waa tagay. Haddana home teaching ilmaho see walaahi dibadda ka imaada, xisaabta iyo Ingiriiska u dhidhigi jiri kastoo waa leegu qaatay mafaad night shift waardiyahan hadda.
Qurux imika waxaa lagu dhahay adi Ingiriiskaa joogtaa, ma shaqaysaa hadda? Adi maxaa qabataa imika? What maxaa nolosha imika? What's your plan?
Weligaa
Like, what are you doing? Ingiriiska maa barataa hadda?
Weligaa labo feeri, dreamkaada iyo plankaada lama sheego.